Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qaaday tallaabo ka dhana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kadib markii uu sheegay in dilalka ka dhacaya magaalada Hargeysa ay xargaha goosteen, maamulkii iyo mas'uuliyiintii looga baahnaa sugidda ammaanka guud ee caasimadana ay ku mashquulsan yihiin sidii loo beegsan lahaa siyaasiyiinta mucaaradka, iyagoo qaadaya tallaabooyino kala duwan oo ay si gaar ah ugu beegsanayaan xubnaha mucaaradka ee ka aragtida duwan. Haddaba tallaabadii ugu cuslayd oo ay qaadayaan siyaasiyiinta mucaaradka, kulamo ka dhacay magaalada Hargeysa iyo go'aamo waaweyn oo laga soo saaray ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogo cusub oo laga helayo qaar ka mid ah isimada dhaqanka beesha Dhulbahante oo gebi ahaanba ka hor yimid qorshaha dowladda Soomaaliya ay weli ka wado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xilli weli laysku khilaafsan yahay hanaanka maamul dhisidda maamulka Laascaanood, kaasi oo ilaa iyo hadda dhinacyadu ay tilmaamayaan in weli uu sii xoogeysanayo tallaabooyinadiisa, islamarkaana aanay suuragal ahayn in la qaato go'aano lagu dhisi karo maamulkaasi. Haddaba waxgaradkan oo sheegay haddii tallaabadan lasii qaado in deegaankaasi oo idilba ay gacanta u gelinayaan Somaliland. Waxaan kuusoo gudbinayaa kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Laascaanood iyo go'aamada isimada dhaqanka. Sidoo kale waxaan idinla wadaagayaa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli ee bariga gobolka Sanaag oo sheegay in weli la doonayo in beeshaasi la jujuubo, awood loo adeegsado, iyagoo oo ka maqan shirarka ka dhacaya Laascaanoodna la doonayo in maamulkaasi lagu soo daro. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinla wadaagayaa ee marka hore kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waa hagaag. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si cad u qaaday tallaabo ka dhana madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa, kadib markii uu kulamo la yeeshay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubno ka mid ah xisbiyada Kulmiye iyo Kaah ee mucaaradka Somaliland. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay tallaabooyinada muddooyinkii u dambeeyey la qaadayay ee ka dhigan in weli uu sii xoogeysanayo tallaabooyinada lagu beegsanayo siyaasiyiinta mucaaradka, iyada oo ay jiraan qorshayaal iyo tallaabooyino si gaara siyaasiyiinta mucaaradka cadaadis loogu saarayo. Waxa uu intaasi ku daray in ammaanka guud ee magaalada Hargeysa uu faraha ka baxay intii hay'adaha ammaanku ay ku mashquulsanaayeen cagajuglaynta iyo in ay hanjabaado u diraan siyaasiyiinta ka aragtida duwan xukuumadda Somaliland. Waxa uu ku dhaleeceeyey madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisuba inaanay ahayn dad ku habboon dhanka ammaanka iyo sugidda guud ee deegaanada Somaliland, waxaana wax lala yaabo uu ku tilmaamay in magaalada Hargeysa oo caasimad u ah Somaliland inuu ka dhaco dilal loo geysanayo dadka rayidka ah, sidoo kalena magaaladaas iyo deegaano kalena dhac iyo dhibaateynta shacabka uu ka bilowday. Madaxweynihii hore ee Somaliland waxa uu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka looga baahan yahay inay sii xoojiyaan tallaabooyinadooda oo ay ku muujinayaan afkaartooda iyo aragtida ay aaminsan yihiin. Waxaana uu tilmaamay xukuumadda haddii ay qaado tallaabo ay ku beegsanayso marka loo eego siyaasiyiinta mucaaradka in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo oo maalmo ka hor magaalada Hargeysa uu ka dhacay dilal loo geystay dad shacaba, dhaca ka socda gudaha magaaladaasina uu sii xoogeysanayo. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaana tilmaamaya in uu xargaha goostay tallaabooyinada kala duwan ee lagu beegsanayo siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee mucaaradka, iyada oo faraha laga qaaday tallaabooyinada ay qaadayaan waxgaradka kale. Arrimahani oo idilba waxa ay ka dhigan yihiin kuwo sii xoogeysanaya, muddooyinkii ugu dambeeyena si weyn ayaa halkaasi looga hadalhayay, waxaana arrintan ay ka dhigan tahay in mucaaradku iminka ay bilaabayaan kulamo joogto ah oo ay kaga hortegayaan qorshayaasha xoogeysanaya ee halkaasi ka jira. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa tilmaamaya in xukuumaddu tallaabooyinada ay qaadayso ay yihiin kuwo iska horkeenaya shacabka iyo xukuumadda. Xubnaha mucaaradka ayaana sheegay in ay sii laba jibbaarayaan tallaabooyinadooda ku saabsan in ay bannaanka soo dhigaan qorshaha weyn ee sida weyn u soconaya, kuna muujinayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayaan. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu wado abaabul iyo kacdoon shacab oo looga soo horjeedo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo xukuumadda lagu eedeeyey in ay dayacday shacabkii doortay, in ay faraha ka qaaday ammaankii sugidiisa, islamarkaana ay u jihaysatay oo keliya beegsiga siyaasiyiinta mucaaradka.
Iyo cagajuglayntooda. Xubnaha mucaaradka ayaa la filayaa in kulamo kale ay ku yeeshaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhinacyada ayaana tilmaamaya in kulamadan ay noqon doonaan kuwo lagu xoojinayo tallaabooyinada kala duwan ee ku saabsan in gebi ahaanba la tuso dhaliisha xukuumadda shacabka Somaliland. Arrimaha ugu waaweyn ee isbahaysiga siyaasiyiinta mucaaradka ee xisbiyada Kulmiye iyo Kaah ayaa waxa uu ka dhigan yahay in siyaasiyiinta muxaafidka ah iyo xubnaha xilalka ka haya xukuumadda intuba inay qaadayaan tallaabooyino sii kala fogeynaya shacabka iyo xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland. Shacabka ayaa soo bandhigaya aragtidooda ku saabsan in xukuumaddu ay dayacday ammaankooda, looga baahnaa inay sugto ammaanka guud ee shacabka, inay adkayso guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan. Waxaana arrimahaasi oo idilba ay noqdeen kuwa sii xoogeysanaya muddooyinkii ugu dambeeyey, si weyn ayaana halkaasi looga hadalhayay. Inta badan siyaasiyiinta iyo waxgaradku waxay sheegayaan in arrimahani oo idilba ay muujinayaan xaaladaha isa soo taraya ee halkaasi ka jira iyo sida loo maareyn karo. Waxaana siyaasiyiinta mucaaradku ay sheegeen in ay sii laba jibaari doonaan kulamada ay ku yeelanayaan magaalada Hargeysa ee looga arrinsanayo dhibaatooyinka shacabku ay wajahayaan iyo arrimaha kale ee halkaasi ka taagan. Dhinaca kale, waxaa weli laisku mari laayahay kulamada ka socda Laascaanood, iyadoo waxgaradka kasoo jeeda beesha Dhulbahante qaybo ka mid ah ay sheegeen kulamadaasi inaanay ahayn kuwo xal loogu raadinayo deegaankaas ama maamul loogu sameynayo. Waxay sheegeen inuu socdo boob lagu sameynayo qaar ka mid ah beelaha dega halkaas, in la beegsanayo siyaasiyiinta iyo waxgaradka qaybtood, dowladda Soomaaliyana ay dhaqaalo ku bixinayso in awood ay ku maquuliso waxgaradka halkaasi ku sugan. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in waxgaradka beelaha Dhulbahante qaybo ka mid ah oo kulamo ku yeeshay magaalada Laascaanood ay sheegeen inay si weyn uga soo horjeedaan tallaabooyinada la sheegay in lagu dhisayo maamulka Laascaanood. Waxay sidoo kale tilmaameen in arrimahani oo idilba ay sii kala fogeynayaan shacabka deegaanadaasi, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Laascaanood sidoo kale waxaa ka maqan waxgaradka beesha Warsangeli oo iyagu la sheegay in maamulka deegaanadooda uu qayb ka yahay. Laakiin waxaa la tilmaamay in waxgaradkaasi qaybihii ugu muhiimsanaa sida suldaanka guud ay ka maqan yihiin Laascaanood, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in aan loo joojin doonin tallaabooyinadaasi, waxaana dowladdu ay ku hanjabaysaa inay qaadayso tallaabooyino ay ku muujinayso aragtideeda oo ku saabsan dhisidda maamulkaasi. Waxaa laga cabanayaa siyaasiyiin ka yimid Muqdisho oo ku sugan Laascaanood, kuwaasi oo la sheegay in tallaabooyino kala duwan ay qaadayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, kuwaasi oo awood u sheeganaya waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaanka ah ee ku howlan dhisidda maamul la sheegay in deegaankaasi laga hirgelinayo. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, daawadayaal, ee nabad geliyo.